Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ku mid ah xubno golaha deegaanka degmada Xudur iyo qadka teleefonkanu kala xiriirnay, bal si una wal unku warsana wararkun sheegahayaan intii maaragtay maamulkii faragelin yo kasuubiyan golaha deegaanka oo maalmoon bis haysadeen kureedna wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed yeena shaqo joojinga kasuubi iyo lata iyo oo maaragtay golahaas deegaanka iyo mooshinka gudbiyan guddoomiyaha degmada Xudur. Bal arrimogasaysiun walan koogaana iyo guddoomiyaha qadka teleefonkuna kula xiriirni. Bal markun koreyto guddoomiye, mayninku waramaase degmada Xudur isqabqabsigun oo ku teegan walninku sheegsi umato walan ku ogaat.
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta degmada Hudur degmo maamul sharci ku dhisanyi, 27 xubnood oo sedi godoon lay ku dhisanyiin lay una doorani.
Safail.
Walaal iska qobsi isku kooy maayne manaafaadkii deegaankan walaay kooy ya arday may leedahay guddoomiyaha degmada Maxamed Maalin Ahmed i tol gubeertooraha i agaasimaha wasaaradda, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ya arday may leedahay barnaamij galada yaa ka talladeen ya iibsadeen wala deegaan waayne lamada godoon kuigeen kale naata waay.
May banin sheegay intii maaragtay barnaamij wacyigelin oo coronavirus ku saabsanaaye hay'ado samafalka iyo hanqodayan ilaa iyoonay afar degma oonay degmada Xudur ku tirsanta barnaamijkaasay oonay ilaa iyoonay 14 qof shaqaale lambaahinyi leeray, afar qofna agaasimigii ani Baydhabo kusheendhadeeray, anta kaleedna guddoomiyihii degmada Xudur usley goroday maaragtay golihii deegaanka lan isu wargelin ogayn. Arrintaasay intii bowqun e qayladun ha ku bilaawatay war noocaas ee helahayna arrintaasay rasmi ah wala ku jare.
Sir rasmi ah waan jarta wal lanhaliinko la og 20 ili ka kala ma jaran usi agaasimaa ya arrintaas suubi taasa buuku kay taasa mooshin lagu kusheeni mooshin sharee 10 qofoodee lagu sheeni 15 qofoodee tumunga sahiidi madi madin inilis kidheginyarye gubeere toorigi fargelin gaawon tumisiyeed langna ka dhiye.
Safail.
Odayntiis tumisiyeeda ka dhiye tumungi shangna haanan sahine banaw na tiyaarangain haan sahine sahinimadii obataal haan kale dhamangna usuma wala kalena may waa inti ridana go'aan shoy.
Bal waa tahay arrimoogasay marka isin olaka qobsidii guddoomiyihii number one mafay lahayna inti lan weero golihii deegaanka shirqobado oo usigi lan weero oo la era aruntunga jartay masalakii eedayahay may ku ogdi inti la era mafay lahayna.
Walan weeri shirki aadla aay kalfadhigaynahaya laka qobsadi meela ka qaradi ini may waa lamada kuyigeegnaatan in sheegna agaasimaha qaradi wasiirka qaradi unumuroona gaal may gureeli dhinagaasa jaray farmiingaanka daryeeri lamadan lanlaykeekin maha godoomiya degmada qaradi agaasimaha qaradi wasiirka qaradi ini oo may laraay unu mahanideernaa shaki joojina yalika suubiyeeleeri buug meelu koorto may shaga joojiye walka qarye walaa unu kaweeliya dalka katagrfaleeleeri mooshinka sallu kukshen.
Waa tahay marka gubernatooraha usiinantay arintun ha ku galay ha ku saamayti maadaama wala oo la qiibiyaay mise shaqaalaha la qoraay heer degmaleyhaay oo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha iyo oo maaragtay usileys la ogaayeen gubernatooraha arintun intaa ku galay.
Gubeertooraas sharadore waxa ka gali mooshinka burburi fade lanka arday may leeraay golaa deeganka si khalkhalka ka furmee qabo arday may leeraay haano shagadu hal kuroojeede haano halan digdigley haani walaaser arday qabiiladii oo maslew leey arday may leeraay telefoon inti landiro aada aada hoblika dil waay leer filinka gubeertooro shaqa gaawon hagaladay wasaaraddii na dhistay low number 10 in dhiibtina karati.
Waa tahay marka mayba golaha deegaanka Qabiilo shalgadisan ku koyan qabaa'ilada maaragtay Bakool wada degaayanga maaragtay dadyo ha dooradan doorasho meelasay karoogan sharci meelasay ee laskala roogi se suuragalka ata lan oonay qaladla kusuubi usinaftirjay la dulmi oo maaragtay lanki wala halaay oo maaragtay wasaaraddii arrimaha gudaha garab siyaaso haddana laleeyey lanki qaladka lakusuubi shaqo joojinga lakusuubi laleeyey nidaamka iyo sharciga oonay oo isin haysatan qodobkaasay seen arage macnaha qoray ogolaadasaana ogoliina inti shaqo joojin hadda lasiin kusuubi.
Low number 10 kuna ka dhasagna may odobjay qorey ini may leeraay eldhabaanka deegaankan dooda kor arday may leer haguugdul kultalada kor an doodaw ya qore hoob unu hakin diraana hoob unu may leeraay un hadalni sen hadalen sen mamadan magaadengu mamad godomi degmadu si dembi galay sagaalo lan loogayn kordi unu meelin noo abaal mariifadi oo may leeraay abaalkayna lagaweeli shaga joojin intigdigleen hirow sharciga yoonay may beeraay wasaaradana sharciga wiin sharciga laskala dhagama fadaan sharci ka dhisagna wasaarad nabada fadaan shacabka arday may leeraay madikahay ilaa oo ka kahay la hadalni cadaalada fadaan habad maku dhiyaas afligaada maku dhiyaas cadaalad helnoo lafade wasaaradda garsoorka in shaqadii shaqaalaha amniga tan arrimaha gudaha oo agaasimaad wala fasaadi yoo dhan lahabaa hudurlakooy nana araga dadweynaha la wareysada malaage la wareysada 40 malaag oo deegaanka kushaljeediya roogda deegaanka dulmiga gubeeratoorada hata kale kay la arago fadaan.
Waa tahay hooba wasaaradda arrimaha gudaha arantun ye warqadun xalay maaragtay meelo wareegasi oo qaladka ee oyo ha ku bahi oyo ka taageerayaan guddoomiyaha degmada golaha deegaanka shaqo joojina kasuubiyan leen oo ku adkaysada waayaan ileen isin meeli misku seene qabiila kaseeten doorasho kaseeten nidaama meeli karoogdan maysin qorshaysan.
Una wasaaradda ini kooyto wada hadlo sharciga iyo niidisti noo qaadato jinga etiine qabiil qabiil inis hukuma isdagaalama sharcigi siinkunagsidina tere in sharcigi iyo niin dhiibti nii maamul loo fadaan.
Waa tahay eed.
Qodobka 14aad hilka qaadista guddoomiyaha saddex ku meel lama meela ka dhiye madilu kusheena mooshinka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa talada haaye ilaa iyo meelin ku dhihi mooshinka marka saa qore wabilaahi tawfiiq waanaga indire.
Eediyeedan maasinyi may bahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isu ku mid eh golaha deegaanka degmada Xudur oo mooshinka ku gudbiyan guddoomiye Madmaalan isla mar ahaantaasayna yoona hamiinkii xalay xaay shaqo joojin lakasuubi laakiin arrintaasayna ka qanacsanayn. Eediyeedan mahadsanto guddoomiye.